Oo barigaa lagu go'go'ay oo maanta inta qof aan garanayo anu xitaa ciyaarta ma daawan, xitaa anu ciyaarta ma daawan. Murugaan ku jiray. Dadkaas dhintay Allah u naxariistay baan murugada la qaybsanayay. Waxa weeye koobkaasi lama qaadin. Haddaad diiwaan gashanaysaanna ma jirto, waana la gaaday. Caafiyaanu leenahay. Aniga wixii aan sharad galay ee kubadda cagta ahayd, nin qool ka dhacay waan ahay. Lacagtiina waan diray. Yacquub saan lacagtii PayPalkiisaan ugu diray, isagaana caddaynta inii keenay, caddayntana waan u diray. Aniga maxaa commentiga nasaa udhexaysa? Nin qoolka nin gala baa, laakiin kubadda cagta xilli xitaa hal daqiiqo ma loo aamusi waayey dhalinyarada dhintay? Dhalinyarada dhintay ee 20-ka qof iyo 30-ka qof ka badan, hal daqiiqo ma loo aamusi waayey maanta? Ma xilli farxadeed ba? Waana la gaaday annaga. Wariyaa, Suuriyaan baa nagu soo duulay, Suuriyaan baa nagu soo duulay, garhku intaa leegyahay. Jazaa'iriyaan baa nagu soo duulay, Ciraaqiyaan baa nagu soo duulay. Annaga ma Nugaal baan la gogosan karnaa? Ciraaq baan la gogosanaynaa iyo Jazaa'ir iyo Tunis. Dad baana soo weeraray oo maanta weerar curi dhul nagu soo qaaday. Inta marka intaa kaga imaado, horta Nugaalow, koobkaad haddaa qaadeen, gaad maa ku qaadeen. Inii hambalyeemayo hooyadiina, hooyadiina iga iibiya, inii hambalyeemayo. Waxaan usoo noqonayaa arrinkii maanta ka dhacay Puntland baan usoo noqonayaa. War lacagti waan diray dee, maxay tahay lacagti dir? Lacagti waan diray. Anigu maliixayaanu galnay, $1000 PayPal waan diray. Yacquub Siyaad lacagta aniga hay soo weydiiye, waa qaas, waa iga haystaa. Hadda leefka soo saara moqola soo furto. Lacagti waan u diray, telefoonka leefkan kaga jiraa. Natusta maxay tahay dee? Isaga ninkii lacagta aniga sharadkaan la galay baa caddaynta ka PayPal baan ugu diray. Haa, dadka qancinta u baahan yihin waa taa. PayPal baan ugu diray, magaca ugu baan qariyey, weli 40 baan u raaciyo khidmadda ah. Anu nin qool laanahay, anu Yaxbuloo kale ma ihi, Yaxbul ilbun ma ihi oo saddex leex la dhuntay. Ninkii aniga lacagta igu lahaa hay soo weydiiyo: "War Yacquub Siyaad, lacagta meega haysa? Halkaa keena hadda, halkaa keena." Hadduu dhokaama hayo dee lacagtaas waxa weye caddaynteeda keenaya. Sida xaqiiqada ah, anigu nin ragaanahay, qool baa iga dhacay. Dee qoolkii iga dhacayna waa fuliyey, inkastoo nala gaaday. Yaxbul hadda saddex libaax baa lagu hay, saddex libaax baa bixin lahay, saddex libaax, saddex libaax. Inta markaa ka imaado, horta baa usoo noqonayna arrimahaasi. Maanta horta waxaan u tacsiyeynaynaa dhalinyaradii ku dhimatay gobolka Bari. Nimanka Ugaar Saleebaana maanta waxa weeye waa dagaalameen. Ugaar Saleebaan nimanka la dhaho waa dagaalameen. Waxa weeye wixii ka dhintay waa ka dhinteen, laakiin waa dagaalameen, difaac badan bay galeen. Nimanka Daacishtaana waa xasuuqeen. Waa ku bogaadinaya nimanka Ugaar Saleebaan, niman balaa oo dagaalama oo gaangiistaraa oo wax iska dhiciyeynayana waa ku ogaa, awal waa ku ogaa, laakiinse furinta waa looga baxay, furinta waa looga baxay. Barya culustii halkaas ku sawiraysa maaragtay sawirada maaragtay, meel baanu ka nimi iyo gobollo kale aanu ka nimi iyo dhexdhexaad gelaya maaragtay. Waxa weeye hal qof xitaa kama dhaawacmin. Xogta marka halkaas anigu waxaa ogtahay dhexdhexaad baan iska haye. Anigu ciidana ma shaqeeyo, mana dhalin. Niyow meel banaana baa lagu soo weerar. Haa, may maqlaysaan? Kool bay soo galay. Nimanyo horta middaa inii sheegayaa halkaas horta gaari ismiidaamina baa lagu soo weeraray. Gaarigii waa laisku qarxiyey. Markii laisku qarxiyeyna ciidanku iska caabin bay galeen, difaac bay galeen. Anagoo dee Majeerteen Ugaar Saleebaan baa dagaalamay. Warsangeliga laftigiisa aad dad badan baa dhintay. Ciidanka reer Xaajiga Xanaano hadda ilaa sagaal qof baa ka dhintay. Warsangeli Xanaano reer Xaajiya sagaal qof baa ka dhintay. Dhaawacuna waa intee lama tirin karo. Waxa lagu dagaalamayna waa isku shuban. Ugaar Saleebaan 20 baa ka dhintay, 20 qof oo Ugaar Saleebaana dhintay. Ka waran Ugaar Saleebaan maxaa ka haray maanta? 20 baaba dhintay. Cali Saleebaan isagu waa Daacish, qofba kama dhinto. Cali Saleebaan isagu waa Daacish, isaga dadka laynaya malanaya. Maxay tahay reerkii degmada lahaa ee aan qofba ka dhimanayn? Dishiisha gobolka waa sheegtaan, annagaa le, annagaa uma dhintaan. Dishiisha mee hadda Habar Xiran kama dhiman gobolka.
Gobolkana waa sheegtaan. Hadda markay may qaadato daaqada soo qabsatay, waxay ku oranayaan gobolka Bari hooyadaadi dhiladahay hoose dhuxulaystay, dhuxulaystuu dhalay madaale dhilada ku dhashay hoose, hanaga sheegeen magaalada ku oranaya. Haye, markay xabaddu noqoto iyo rasaasta iyo dhimashada tagtana la dhiman maayo. War 15 baan maanta jiidanay haddaanu beesha Warsangelinayo. 15 baanu jiidanay haddaanu maanta beesha Warsangelinayo, annagoo gobolka difaacayna, waana gobolka yagi weeye. Boosaasaa loo soo socdaa. Annaga isku shubi ma degna, waa run, laakiinse Galgalaba de waa ku dhimanayeen Majeerteenku oo Bari bay ka mid tahay. Boosaasaa la wada difaacanaya, Boosaasaa la wada qof walba Warsangeliya. Dagaalka Dubays ha noqdo, ha noqdo Reer Xaajiga iyo Cumarkao dhan ha noqdo, Cawramale, Ogaslabe, dagaalka waa inaad gashaan, waa inaad dhiigga shubtaan, sababtoo ah Boosaasaa loo soo socdaa. Bariga hadday Majeerteenku degaan, annaga de waxba nagama gelin, laakiinse muhiimaddu Boosaasana ka dhexaysa. Iyagaba Galgala markii lagu dagaalamayey dee way ku dhimanayeen Galgala. Dabcan ciidamo Majeerteen oo Puntland oo ku dhimanayeen Galgala. Muhiimaddu maaha Galgala Warsangeli baa degan iyo Dubays baa degan, laakiin cidda waxaa loo dan leeyahay waa madax jabiskii Boosaaso wey. Aniga hooyaday Ceel Daahir bay joogtaa oo soo xagaa baxdaa. Waxaa igu xigta Carmaa igu xigta. Ceel Daahir iyo Carma inta udhexaysa 5 kilomitr baa udhexeeya. Ma Majeerteen baa loo socdaa mise Warsangeli baa loo socdaa? Looma socdo. Midda kale, annagu haddaanu reer barinahay waa dagaalamaynaa. Warsangeliga baryo culus tahay, Ceerigaaba idinku aada. Annagu deegaankayaanu xoraysanaynaa haddaanu reer barinahay. Nimankaa Majeerteen waxay baxaan baanu baxnaa, kuwa dishi waxay baxaan baan baxnaa. Inkastoo Dishiishe uu hadda meeshan ka gaabsadaba oo aan xabadaba ridayn, hadduu ridayana maba aragba hadda, ma garatay? Waxaan marka intaanu soo noqon intaan kusoo gabagabeynaya, dhalinyarada halka ku dhintay Allah u naxariisto. Deegaanka hala difaacdo, deegaanka hala xoraysto. Nin walba deegaankiisa u dhashay buu kasoo jeedaa. Magaalada Boosaaso wayna ka dhexaysaa. Kaasaa Majeerteena iyo kaasaa Dishiisha iyo kaasaa Warsangeli iyo kaasaa Dhulbaanta iyo kaasaa Ciraaqiyaan iyo kaasaa Madhibaana, ma taqaan. Dadkaa Boosaaso ku nool oo dhan baa loo soo socdaa. Waa inaad la dagaalantaan, waa inaad iska celisaan nimanka Ugaar Saleebaan birlabka ah, Ugaar Saleebaan iyo Reer Xaaji. Weliba Ugaar Saleebaanku de maadaama meesha degan yihiin, khaas ahaan halkaas Ugaar Saleebaan maanta dee 20 iyo dhowr qof baa ka dhintay. 20 dhowr qof Ugaar Saleebaan hadday ka dhinteen, nimankaas aad bay u dagaalameen. Annagana Reer Xaaji 15 mise 9 baan u malaynaya. Hal haddan xogta ma hubo, dhaawac inta dhinta ma garanayo, lakin inta leefka soo gelay 9 baa ka dhintay Reer Xaajiga. Haddii la isku daro sida hadda laysii qorayna, 15 baa la leeyahay. Reer Faloog, reer Faloog ma haysaa? Reer Faloog, reer Faloog markii baashu dhanaanaato ma aragtaa miyaa xabad ka haysaa? Reer Faloog, reer Faloog ma haysaan horta? Reer Faloog meeye? Faloog baa nala soo doonateen. Magaaladiini ku noqda, magaaladiini ku noqda, ku noqda magaaladiini, soo dhaafa gobolka. Waa la kala shekiyey, waa la qorayaa reerihii Falooga ku kala jiray meesha ee Falooga nala soo doontay oo noqda, noqda. Gobolka Ugaar Saleebaan reer barigii birta calashan jiray baa isugu tegey. Anigu Ugaar Saleebaan meelay jiraanna waa noqonaa. Beriga hore cabsi cabsi yihiin bare Majeerteenka bariga dega, Cali Jibraahiil iyo Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan isku shuban way. Magaaladana waa lay kala gurayaa. Maxay tahay? Ma dhimashada intaa le 15 nin baa iga baxay aniga, 15 nin baa iga baxay aniga haddaan ahay Warsangeliga bari. Majeerteenka bari 20 baa ka baxay. Meeyey nimankii soo gurmaday ilaa waan soo gurmanay ee ka yimi Mudug iyo Nugaal? Meeye kuwii Mudug iyo Nugaal ka yimi? Masawir baa soo doonateen iyo canjeelo meesha ku cuntaan. Ordaya goboladiina aada. Haddaydan dhimanayn oo aydan birta calashadiin, goboladiina ku noqonaysaan. Reer bariyo idinkuna iskaashada. Qabiil baashani ma aha, baashani qabiil maaha. Qabiil haddaa ka dhigtaan idinkun baa layna cunaya. Waxaan argagixisada annaga soo barannay, argagixisada Galgala annaga ka nimi. Anaa reer Galgala, anaa reer Galgala oo Galgala ku dhashay. Argagixisada Galgala dadkii ka yimi ee ku dagaalamay ee gashay ee waxa weeye dadka ma kala taqaan, kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela, kanaa reer hebela iyo kanaa reer ma taqaan. Waa Daacish, waa Suuriyaan, waa Suuriyaan. Suuriyaan buu wataa madaxaas, wuxuu ku wataa inuu ku dilo. Gaal buu kuu yaqaan, adigaaga tukanaya islaamka gaal buu kuu yaqaan. Marka intaa gacmahaas qabsataan, anu argagixisada ma taageero, dagaal kale kama hadlo, dagaalada qabiilada ma necebahay, kama hadlo. Waxaa hadda Arab iyo Isaaq iyo Habargidir iyo Leelkase iyo xitaa kuwa Ceerigaab kama hadlo. Arrimaha maba jeclay qabiilada, sababtoo wixii waa dad walaalaa. Laakiin baasha markay argagixisan noqoto, waxaa fiican in laysku duubnaado oo layska qabto. Reer hebel baan iyo reer hebel baa noocan ma aha. Macaa Puntland annaga ma naqaan.
Argagixiso waa argagixiso. Qofka miskiinka ah, islaanta miskiinta iyo walaalka miskiinka bay dilayaan. Muhiimadda waxa weeye in layska saaro. Waxaa loo socdaa Boosaaso weeye. Waa xasuusataan 2011kii, 2011kii waa xasuusataan madax jabiskii Boosaaso. Ciyaalkaa garanaya, masaajidkaa la geli waayey 11kii iyo 10kii, masaajidkaa la geli waayey. Dhaj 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 dhaj, madaxa intaan kaga tegaya. Allah naxariisto. Waaya, waa soo noqonaynaa. War anigu kunkii doolar waan diray, anigu kunkii doolar waan diray. Waa inisa.